Gantaaladii Iiraan ay ku weerartay Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen gantaallo guuxooda ka dheereeyey, islamarkaasna waxyeello weyn gaarsiiyey qaybo badan oo ka mid ah goobihii la beegsaday oo ay ku jiraan saldhigyo military. Sidoo kale khubarada qaarkood waxay sheegayaan, sida wargeyska Wall Street Journal uu qoray, in markii ugu horreysay taariikhda dagaalka 180 gantaal oo nooca ballistic ah lagu weeraray hal goob. Haddaba Iiraan gantaalada ay haysato maxaa laga yaqaan? Xog arrimahaasi ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu falanqaynaynaa. Weerarkii gantaallo ee Iiraan habeennimadii Talaadadii ay ku garaacday Israa'iil ayaa kordhiyey walaaca shacabka iyo madaxda Israa'iil ay ka qabaan Iiraan oo weligeed ku taamaysay in Israa'iil ay ka tirtirto qariiradda adduunka, sida ay dhowr mar ku celceliyeen madaxda Iiraan, ha ahaadaan kuwa xilka haya ama kuwii hore. Sidoo kale awoodda ciidan, gaar ahaan gantaalada Iiraan, waxaa muddo dheer ka walaacsanaa reer galbeedka. Weerarkan ayaa imaanaya 5 bilood kadib markii bishii Abriil Iiraan oo ka jawaabaysa duqayn Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Siiriya, halkaas oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Weerarkaasina waxaa la sheegay in Iiraan ay u adeegsatay gantaallo iyo diyaaradaha droniska. Wargeyska Wall Street Journal oo ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigtay khubaro military in gantaalaha Iiraan ay hareer mareen difaaca Israa'iil meelaha qaar, iyadoo Iiraanna ay ku duqaysay Israa'iil 180 gantaal oo ah nooca ballistic ah. Weerarkan ayaa la sheegay in waxyeello ay soo gaartay qaar ka mid ah saldhigyada ciidanka Israa'iil. Haddaba maxaa laga ogyahay awoodda gantaale ee Iiraan? Bishii Abriil mid ka mid ah wakaaladaha wararka ee dalka Iiraan ayaa si rasmi ah waxay u baahisay sawir gacmeed 9 gantaal oo Iiraan ay leedahay lagu faahfaahinayo. Gantaaladaasi waxaa ka mid ah Saajiil oo saacaddii jari kara masaafo gaaraysa 17,000 oo kilomitir, waxaana uu gaari karaa gantaalkaasi 2,500 oo kilomitir. Gantaalka Khaybar wuxuu gaari karaa ilaa iyo 2,000 oo kilomitir, halka gantaalka Xaaji Qaasim oo loogu magac diray taliyihii ciidanka Qudus Qaasim Suleimani oo lagu dilay duqayn Maraykanku ay ka geysteen magaalada Baqdaad 4 sano ka hor, waxaana gantaalkaasi uu wax ka burburin karaa masaafo gaaraysa 1,400 oo kilomitir. Ururka xakamaynta hubka ee fadhigiisi uu yahay Washington ayaa sheegay in gantaalada riddada gaaban iyo kuwa riddada dhexe ee Iiraan ay ka mid yihiin Shahaab 1, kaasoo lagu qiyaasay in uu gaari karo 300 oo kilomitir, Zulfikhar oo 700 oo kilomitir gaari kara, Shahaab 3 oo gaari kara 800 ilaa iyo 1,000 kilomitir. Gantaalada Imaad 1 oo la casriyeeyey ayaa waxaa la sheegay inay gaari karaan ilaa iyo 2,000 oo kilomitir. Gantaalka Shajiil oo isna hadda gacanta lagu hayo in dib loo casriyeeyo ayaa gaari kara 1,500 ilaa iyo 2,500 oo kilomitir. Fabian Hintis oo ah khabiir fadhigiisu uu yahay magaalada Baarliin kuna takhasusay hubka gantaalada Iiraan kana tirsan macadka caalamiga ah ee daraasaadka istaraatiijiyadda ayaa sheegay in qiimayntiisu ay tahay in Iiraan ay riday gantaallo badan oo ah nooca ku shaqeeya dareeraha shidaalka, waxaana uu tilmaamay taas inay ku salaysan tahay goobaha la soo bandhigay iyo muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaa sidoo kale uu sheegay in 3 gantaal oo ah kuwa shidaalka ku shaqeeya Talaadadii Israa'iil lagu duqeeyey, kuwaasi oo kale ah Xaaji Qaasim, Khaybar Shaakiin iyo Fatax 1. Khabiirka ayaa waxa intaasi uu ku daray in gantaalada kale ee shidaalka dareeraha ku shaqeeya ee laga soo tuuray Isfahaan ay u badan yihiin inay yihiin Imaad, Beder iyo Hormasho ah. Iiraan waxay sheegtay in gantaaladeeda bolastikada ay yihiin kuwa muhiimka u ah marka loo eego difaaca ka hortagga weerarada iyo aargoosiga ee ka dhanka ah Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale bartilmaameedyada kale ee gobolka, iyadoo beenisay in ay raadinayso samaysashada hubka nukleerka. Bishii Juun sanadkii 2020-kii Iiraan ayaa gantaalkeedii ugu horreeyey ee bolastigada ka soo riday dhulka hoostiisa kadib sannado badan oo injineerada gantaalada Iiraan ay ku howlanaayeen farsamada iyo naqshadaynta gantaalo casri ah iyadoo la adeegsanayo qalab yar oo fudud. Bishii Juun, wakaaladda wararka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiya IRNA waxa ay sheegtay in Iiraan ay soo bandhigtay wax saraakiishu ay ku tilmaameen Gantaal nooca ballistic-ga ah oo ka dheereeya guuxiisa ama hypersonic-ga, kaas oo ku socon kara xawaare 5 goor ka dheereeya codkiisa, ayna adag tahay in la qabto amaba laga hortago. Ururka xakamaynta hubka ayaa waxay sheegayaan in barnaamijka gantaalada Iiraan inta badan ay ku salaysan yihiin naqshadaha Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka oo ka faa'iidaystay caawinta Shiinaha. Sidoo kale Iiraan waxay haysataa gantaalada cruise-ga ah ee KH-55 oo ah gantaal xambaari kara hubka nuclearka masaafo dhan 3000 oo kilomitir. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay ku hubaysan tahay gantaalada lidka maraakiibta oo gaari kara masaafo ilaa iyo 300 oo kilomitir ah. Isla markaasna waxaa la sheegay inay xambaari karaan madax walxa qarxa ah oo dhan 1000 kiilogaraam iyo kan badan. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa adeegsaday gantaaladan bishii Janaayo, markaasi oo ay duqeeyeen goob ay ku sheegtay in xarun ay u tahay sirdoonka Israa'iil oo ku taal ismaamulka Kurdistan ee waddanka Ciraaq. Iiraan ayaa sidoo kale gantaaladan waxay ku weerartay laba saldhig oo kooxo xag jir ah ay ku leeyihiin gobolka Baluchistan ee ku yaala dalka Iiraan jaarka ay yihiin ee Bakistan. Iiraan ayaa sidoo kale qaar ka mid a awooddeeda wax soo saar ee gantaalada waxay u rartay xeryaha dhulka hoostiisa ah ee Siiriya, halkaas oo ciidamada Suuriya iyo ciidamada kale ee daacadda u ah Iiraan ay ka wataan howlaha ay ku baranayaan sida gantaalada loo farsameeyo iyo sida markaasi loo adeegsado qalabka kala duwan sida diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee droniska. Haddaba xiisadda Bariga Dhexe iyo wixii ku soo kordha barnaamijyadan soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saaciddaa Sana Keralis ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift habeenka, live in care, Shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.